Iyadoo dhowaan dowladda Turkiga markab raashin soo gaarsiisay Puntland, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland waxay maanta magaalada Boosaaso uga bilowday gaarsiinta raashinka degmooyinka Puntland. Gaadiid u diyaarsan qaadista deeqdan oo raran ayaa waxaa lagu wadaa in la gaarsiiyo 43 degmo oo ka tirsan Puntland si loogu qaybiyo shacabka xilli abaaro xooggan ay ka jiraan gobolada Puntland. Agaasimaha waaxda masiibooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cawil Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in si rasmiya wasaaradda u bilowday qaybinta deeqdan, halka uu guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Waciis Dhado, uu fariin u diray guddoomiyaasha degmooyinka ee loo xilsaaray gaarsiinta deeqdan goobaha loogu talagalay in la gaarsiiyo.
Wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo ka duulaysa qorshaheeda wasaaradeed ee ku salaysnaa caawimada ay noogu deeqday dowladda Turkiga, mudane wasiir, waxaan halkan ka bilownay caawimadii. Waxaan raray gobolladii Mudug iyo Nugaal, Gardafuu. Waxaa hadda noo socda Hayland, Sool, Cayn, waa isdaba xigaan caawimadaas oo aan ugu tala galnay wasaaradda arrimaha gudaha.
Ma jiri doono ama maantaba ma jiro. Guddoomiyaasha degmooyinku waa ila joogaan, gobolladu way joogaan, darawalladu waa joogaan. Raashin gobol loo rarayo boose lagu rogi karaa ma jiro. Ciddii ku rogta, ama guddoomiye gobol ha ahaado ama mid degmo ha ahaado ama dareewal ha ahaado, waxa weeye xasaanad ninkii la xasaanadiisu waa laalan tahay. Wasiirkii waa maqlayaa, cid kasta oo Soomaaliya way maqlaysa, waa mucaawino.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa si weyn ugu mahadceliyay dowladda Turkiga, islamarkaana xusay in si dhaqso ah loo gaarsiinayo deegaanada ay ka jiraan abaaraha ee ka tirsan Puntland.
Mucaawimadaa iyada ah annagoo uga mahad celina dowladda keentay, waxyaabo kalena ka sugayna runtii, oo xidhiir wanaagsan uu inaga dhexeeyo. Waxa ma aha degmooyinka qura ma aha, iyadoo dadka kale ee wax la siinaya ay degmooyinka ku nool yihiin oo ka qayb yihiin. Meelo badan baan runtii xusnay, waxaanu ku talagalnay inay meel walba gaadho.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.